الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. باب الوالدات رحيمات. بسم الله. Waa kitaabkeena Adab Almufrad, xadiiska ahaa. Casharkeena caawa wuxuu ka bilaabanaya baabka 49aad, xadiiska 89. Baabun alwaalidaat, gabdhaha, alwaalidaat, hooyooyinka waxa dhalay, raxiimaatun, kuwii naxariis badan waayo oo naxariista. Yaa looga hadlaya baabkan xadiiska. Xadathana Muslim bn Ibrahim qaala xadathana Ibnu Fudaala, Ibnu Fudaala waa Mubaarak Ibnu Fudaala, qaala xadathana Bakr bnu Cabdillaahi Almuzani can Anas bni Malikin. Waxaa lagu wariya Anas ibni Malik, saxaabiga la yidhaah, wuxuu yidhi: jaaat imra'atun, naag baa timid, ilaa Aacishata, Caaisha oo zawjada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ah ayaa naag u timid. Fa actat Caacishatu, Caaisho way siisay, haa, naagtii u timid, halaata tamaraatin, saddex timir bay siisay. Wax kale ma helino, saddex xabo oo timir ah oo guriga u yaalay bay sadaq ahaan u siisay. Fa actat, naagtii waxay siisay, kulla sabiyin, cunug kastoo lahaa ayada u sugnaaday, saddex ilmood bay wadatay, tamratan, xabad timiray siisay. Waa labay wadatay baa la yidhaahdaa. Marka laba cunug ayaday ahaayeen, islaam tugsanaysa ahayd, guriga Nabigay timid calayhi salaatu wasalaam. Caaisha sawjada Nabiga saddex xabadood timir ah unbay u heshay, ay ku sadaqaysatay. Islaantii marka saddexdii xaboo timirta ahayd hal ayada ayaa ceshatay, labana labadii cunug bay kala siisay. Wa acdat kulla sabiyin haa tamra wa amsakat, way haysatay, linafsihaa, nafteeda, tamra, hal timir bay dhigatay, laba kalena ilmihii bay siisay. Fa akala sabiyaani, labadii cunug way cuneen, attamratayni, labada timir la siiyey bay cuneen. Wa nadaraa, waxay soo fiiriyeen, ilaa ummihimaa, hooyadooda. Hooyadii oo xabadkii haysatay ayay soo fiiriyeen oo soo eegeen. Fa camidat, hooyadii waxay u qasaday oo go'aansatay, ila tamrati, halkii timir ay haysatay. Fa shaqat, way kala jeexday, haa, xabadii timirta aheed bay laba u kala dhigtay. Fa actat, way siisay, kulla sabiyin, cunug kastaba, nisfa tamratin, timir barkeeda siisay. Xabadii timirta kala bar, jab iyo jab bay u kala siisay. Marka iyadoo sida ay tahay baa fa jaa'a nabiyu sal alla alay wasalam, nabiga guriga yimid. Markuu nebigu yimid, fa akhbarat Caaisha, way u sheegtay hu nebiga way u sheegtay. Fa akhbarat Caaisha, Caaisha nebigay u sheegtay, qisadii bay u sheegtay oo waxay tiri: naag tugsanaysa, laba cunug wadataa ii timid, saddex xaboo timir baan siiyey, labadii cunug bay kala siisay, halna ayadaa ceshatay. Intay soo cuneen bay haddana hooyadii ay indhaha usoo taageen, markaasay kala jeexday siisay. Markaasaa weliba Caaisha waxay ku dartay baa leedahay: facajabanii sha'nuhaa, naagtan sha'nigeeda ayaa i cajab geliyey oo yaab, hooyada say u naxariis badan tahay. Ilmihii laba waxood waa cuneen, haddana wixii habar jabkii timirta, xabadkii timirtaha jab ayay maarta haddana ay soo damceen oo siisay. Faqaala nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: wamaa yucjibuki, maxaa ku cajab gelinaya, min dalika arrinka, Caisho, arrinkaas maxaad ula yaabaysaa hooyada naxariis badnaanteeda? Laqad raximaha Allaahu, Ilaahay baa u naxariistay, haa, naagtaas, biraxmatihaa, raxmatilmara, naagtaa naxariisteeda sababteeda, sabiyayhaa, labadeeda cunug ay u.
U naxariisatay sababteeda Ilaahay ugu naxariistay. Labada cunug ay u naxariistay oo marka horena timirtii la siiyey siisay, jabkii ugu sii dartay, taasaa Ilaahay ugu naxariistay. Oo riwaaya qaar waxay ku darahayaan in Allaha qad awjaba laha aljanna wa actaqaha min annaar. Ilaahay naartaas janno u waajib yeelay, naartan Ilaahay waa ka xoreeyey, waa ahlu janna, waa ahlu janno wey. Saasuu nabigu ku bishaareeyey. Marka hooyooyinku waxaa laga rabaa sida inay ilmahooda ugu naxariis badnaadaan. Mid kale, ilmaha yararka oo loo naxariisto janna lagu helaa iyo ajar badan baa lagu helaa. Waa xadiiska, waa xadiis saxiix ah. Baabu qiblati sibyaani, ilmaha yaryarka oo la dhunkado ajarka iyo khayrka laga helahayo, ilmaha yaryarka in la dhunkado sibiga ah. Xadathana Moxamed bn Yuusuf qaala xadathana Sufyaan can Hishaam, wuxuu ka sheegay can Curwata can Caaishata, waxaa laga sheegay Caaisha oo zawjiyada nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaalat Caaisha waxay tidhi: jaa'a acraabiyun, nin reer baadiye ah ayaa yimid ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: atuqabiluuna, Muxamedow, atuqabiluuna, ma dhunkataan, sibyaanakum, ilmihin yaryarka ma dhunkataan? Ilmaha yaryarka ma dhunkataan idinka haddaad muslimiinta tihiin, ama Nabi Maxamedow adiga iyo asxaabtaadii ma dhunkataan? Famaa nuqabilhu, annaga ma dhunkane, ilma yaryarka ma dhunkane, waan rignaa, waa ma dhunkane, ilmaha yararka ma dhunkataan oo naxariis u muujisaan? Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi: awa amliku miyaan, awa amliku miyaan ku hantaa, awa amliku ay aqdiru, miyaan awoodaa, laka adiga kuu awoodaa, an nasaca Allaahu, haddii Ilaahayba siibay, min qalbika, qalbigaada haddii Ilaahay alraxmata, naxariis ka siibay, ma anaa qalbigaada naxariis gelin kara buuri? Nin waxaa tahay Ilaahay qalbigiisa naxariista ka siibay. Haddii Ilaahay qalbigaada naxariista ka siibay, ma anaa kuu awoodo in qalbigaada naxariis ku shubo? Marka halkaa waxaad ka garanaysaa dhunkashada ilmaha loo naxariisto oo la dhunkado inay tahay waa wax qurbo oo wax wanaagsan oo ajar laga helahayo. Inay culamada qaar xadiiska waxay yidhaahdeen waa wuxuu ku tusaaba ilma yarka in la dhunkado inay waajib tahay, ninka waalidka inuu ilmihiisa dhunkado oo naxariis u muujiyo inay waajib tahay bay sheegeen. Gabar iyo wiil wuxuu ahaadaba ilmihiis yararka. Marka saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: haddii Ilaahay qalbigaada naxariista ka siibay, ma anaa ku awoodo qalbigaada in naxariisaan ku shubo? Marka naxariista xagga qalbiga waa muhim. Xadiis saxiixa wa. Xadathana Abu Yamaan qaala akhbaranaa Shucayb can izuhriy qaala xadathana Abu Salamata bn Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata qaala, Abu Hurayra ayaa wuxuu yidhi: qabala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaa dhunkaday oo shumiyey Xasan binu Cali, wiilkii yaroo gabadhiisa ay dhashay Sid Cali dhahay Faatimatu Rasuula, wiilka yaroo Xasan binu Cali ayuu nabiga markaa dhunkaday. Wiilkii yaroo intuu nabiga kor ka fuulay uu la ciyaaray ayuu nabiga dhabanada ka dhunkaday. Wa cindahu, cinda nabiy, nabiga agtiisa waxaa ahaaday Alaqra ibnu Xaabis, ninka la yidhahdo Aqra ibnu Xaabis Utaymiy, jaalisun kii fadhiyan uu yahay. Ninkaasaa nabiga markaa nin reerbaadiyaha, ninka reerbaadiyaha xadiiska hore lagu sheegay asaga ninkana Aqra ibnu Xaabis waa ninka dadkii markaa wuxuu ahaa gadaal ka soo islaamay ayuu ahaay, dadkii mu'alifat quluub fatxu Maka, markii Maka la xoreeyey dadkii madaxdii Carabta ahaa oo soo islaamay oo ka mid ah. Nin jaahiligii horena gaala, markuu gaalada ahaana qowmkii sharaf ku lahaa, markuu islaamka soo galay magac dheer oo dagaaladii dambena ka qayb galay, jihaadkii ka qayb galay, dagaalkii Yarmuuka ayaa Hubka isla qaadeen oo jihaadka nimankii murtadiinta ahaa oo ridaawo islaamka ka baxay ay la jihaadahayeen, isaga 10kiis wiilna jihaadkaas ay ku wada dhinteen. Waa Aqrac binu Yaabis. Marka ninkaas markuu nebiga wiilkii yaro dhunkanahayay, ninkaasaa la joogay oo markaas soo islaamay. Faqaala Alaqracu, ninkii Aqracaha wuxuu yidhi: ina lii, aniga waxaan leeyahay, casharatan, 10 oo min alwaladi, ilma, 10 ilmaa ii joogtaan dhalay. Maa qabaltu, ma dhunkanina, ma shumanin, minhum xaggooda axadan, midna weligay kama shumanin. Adigana Muxamedow, wuxuu yidhi, wiilka yaroo gabadhaa dhashay Xasan binu Cali baad shuminaysa, anigana weligay hal 10 baan leeyahay, halna kama dhunkan. Fa nadara, wuu eegay, ilayhi rasuulu llahi sal l slam, rasuulka ninkii buu saa u fiiriyey, wuu eegay wejigiisii. Uma qaala, markaasuu nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man laa yarxamu laa yurxamu. Man laa yarxamu, qofkaan naxariisanin oo ilmihiisa naxariis u muujinin oo dhunkanin ilmaha yarkaa, laa yurxamu, isagana looma naxariisanayo, isagana looma naxariisanayo. Markaa nin qof naxariista aad noqoto, ama ilmahaada ama dadkaa kale ama masaakiinta ama fuqarada, dadkaa maaragtay naxariista u baahan oo ilmahaada laga bilaabo, markaa u naxariistaa Ilaahay ku naxariisanay. Inaan naxariis lahayn Ilaahay naxariistiisa ma helayo. Taasna halkaasaan uga baxnay in ilma yarkaa la dhunkado oo wax shareecada islaamka ku fiican, wax nabiga looga dayanayo. Marka dadka isla weynada badan oo kibirka badan baa ilmahooda dhunkanin isla weyn. Baabu adabil waalidi, waalidka edbintiisa iyo wa barahu, baari noqoshadiisa, liwaladihi, ilmihiisa. Waalidka inuu ilmihiisa edbiyo oo layliyo oo rabaayeeyo, akhlaaqda wanaagsan iyo dadka si loola dhaqmo iyo caqliga iyo toosnaanta inuu ku edbiyo ilmihiisa, isla markaasna ilmihiisa u baarinimo sameeyo oo wanaag u sameeyo oo ixsaan u sameeyo oo aada maanta yani ugu roonaado. Marka adabta waa diinteena, waa diinu raxmati wa adab, diinteena waa diin naxariis. Xadathana Moxamed ibn Cabdilcaziiz qaala xadathana Alwaliid bn Muslim can Alwaliid bn Numayr bn Aws anahu samica, inuu maqlay, abaahu, aabihiisa Numayr bnu Aws, inuu maqlay Numayr bn Aws yaquulu, asagoo: kaanuu, waxay ahaayeen dadkii hore oo salafka ahaa, asxaabtii iyo taabiciintii, dadkii wanaagsanaa, waxay dhihi jireen, yaquuluuna, waxay dhihi jireen, kaanuu, waxay ahaadeen, yaquuluuna, kuu yidhaahda: assalaaxu, suubashada, min Allahi, xagga Ilaahay. Qofka inuu wanaagsanaado oo hanuuno oo hagaago oo wax xagga Ilaahay weeyo, hanuunka Ilaahay baa leh. Yahdi illaahu linuurihi man yashaa, Qur-aanka Ilaahay ku leeyahay. Ilahay ninkuu doono isagaa hanuuniyey. Allahu yahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Ilaahay asaga ninkuu doono jidka toosan ku hanuuniyey. Waladabu, edebta iyo tarbiyadana, min al aabbaa'i, aabbayaasha laga rabaa. Hanuunka Ilaahay baa lehee, waalidka dadaal inuu ilmihiisa ku dadaalo oo tarbiyeeyo ayaa laga rabaa. Saas weeyaan. Waa innaka laa tahdii man axbabta, nabiga loo yidhi calayhi salatu slam, ninkaad jeceshahay ma hanuunin karta. Hanuun waa gooni, laakiin adiga tarbiyada yaa laga rabaa, ilmina waaniso, meelaha khayrka lagu baranayo geyso, meelaha khayrka lagu hayo geyso, had iyo jeer aad ogaato waqtigooda meeshuu ku baxayo, dadka ay la saaxiibahayaan, meelahay marahayaan, meelahay ku soconayaan. Waa inaad marka barnaamij u samaysaa ood kontarool ku haysa intuu caqligooda iska keenayo, dad xagga caqli ahaan iyo dhaqaale ahaan iskaga filantay ka noqonayaan. Marka asalaaxu min Allah, suubashada iyo hanuunka xagga Ilaahay baa iskale, ninkuu doono hagaajiyo oo hanuuniyo. Wal adabu, edebtana Xadiiskaas waa daciifna, waa lagu sheego, waa xikmad. Qaala akhbarana Cabdulaclaa ibnu Cabdulaclaa Alqurashiy can Daawud bni Abi Hindin can Caamirin bna Caamir, waa Caamir bnu Sharxbiil wey, waa imaamkii weynaayo zamankii Sidina Cumar buu dhashay baa la yidhahdaa, Caamir baa la yidhahdaa, Caamir bnu Sharxbiil. Marka nin faqiih ah aad maarta cilmi badan buu ahay. Waxaa laga wariyey ana Nucmaan ibnu Bashiir, Nucmaan ibnu Bashiir ninka la yidhaahda, xaddathahu wuxuu uga sheekeeyey. Nucmaan ibnu Bashiir waa nin saxaabi ah. Nucmaan ibnu Bashiir ibnu Sacad ibnu Thacba Alkhasraji, reer Ansaar waaye. Waxaa dhashay Camrata bint Rawaaxa, gabadhii la dhihi jiray. Waa markii nabigeena asxaabtiisa ay Madiine tageen, cunugii ugu horreeyay oo muslimiinta u dhashay ayuu ahaa. Zamankii Mucaawiya uu madaxda aan jiray magaalada Ciraaq, Kuufa. Marka saas waa Nucmaan ibnu Bashiir xadatahu wuxuu u warramay ana abaahu, aabihiisa oo Bashiirka ah, Bashiir binu Sacd, indalaqa inuu la tagay bihi Nucmaanka naftiisa ilaa rasuulillaahi, rasuulka xaggiisa inuu la tagay, yaxmilu asagoo xambaaray. Wuxuu yihi, aabbahay baa nebiga ii geeyey anoo cunug yara, intuu i qaado ayuu nebiga ii geeyey. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi buu yihi aabbahay: yaa rasuula Allah, rasuulka allow, innii aniga ushhiduka, waxaan kaaga markhaati dhiganayaa, annii aniga qad naxaltu in aan siiyey, naxaltu ay acdaytu waay, naxaltu ay acdaytu in aan siiyey wiilkayda Annucmaan la yidhaahdo, Nucmaan ibnu Bashiir la yidhaahdo, in aan siiyey kadaa wa kadaa, intaa intaasoo xoolo ah inaan siiyey. Adiga markhaatiga ah, rasuul Allah, wiilkan yar xoolahaybaa intaa intaas xoola ayaan siiyey, beer baan siiyey, intaan siiyey, waxaan siiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: akulla waladika acdayta, ma siisay? Kulla waladika, ilmahaada dhammaan, naxalta ma siisay? Annaxalta ma siisay? Kulla waladika, ilmahaada dhammaan waxa cunuga aad siisay ma siisay oo cadaalad ma u qaybisay, mise kan keliya inbaa siisay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nucmaanka, ay Bashiirkii wuxuu yidhi: laa, may, kan unbaan siiyey. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa ashhid, markhaati geli, hayrii, qof kale markhaati ka dhigo. Riwaayo kale waxay dhigayaan: fa innii laa ashhadu calaa jawri, wax dembi ah oo dulmi ah aan cadaalad ahayn markhaati kama noqon hayee, nin kale markhaati ka dhigo. Markaasuu uma qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alaysa, soo ma ahaanin, yasuruka, kii ku farax geliyo, soo kuma farxaysid, an yakuunuu, ilmahaada inay ahaadaan, filbiri, baarinimada, sawaa'an, kuwa ku siman, ilmahaada dhammaan inay kuwa ku wada baari noqdaan, soo ma jeclid? Qaala wuxuu yidhi Bashiirkii wuxuu yidhi: balaa, haa, waan jecela. Qaala nabigu wuxuu yidhi: falaa idan, falaa, faida kaana alamru kadalika, haddiiba uu sidaa uu yahay arrinka, idan marka ha kala fadilin, idan ilmaha wax siismada ha ku kala duwin, ha ku kala fadilin, qaarna wax siiso, qaarna ada wax siin, taa ha yeeli. Marka nabigu wuxuu ugu baaqay u sheegay ilmaha qaar oo waxa la siiyo, qaarna waxa la siin waayo, in ay maarata taas ay cuqdo keenayso. Kii waxaa la siiyey waxbaa la siiyey, kii kale cuqduu qaado, wuxuu leeyahay aabbahay kan la jecel, baari ma noqonayo. Marka madaxtaaga wuxuu leeyahay odagaan siisaba aniga waa faquuqahay ima ron u dhaha, waa xanaaga. Laakiin haddii wixii kan la siiyey, kan la siiyey, kan nin walba mid walba wuxuu u baahan yahay oo marka haddii la siiyo oo markaa intee tabarta ay tahay, nin walba wuxuu leeyahay aniga haddii hebel wax la siiyey, anigana waxbaa la siiyey, kaas haddii shaati la siiyey, kan funaanad baa la siiyey, kan surwaala la siiyey, kan buug baa loo gaday, kan intaa loo gaday, mid.
Mid bay noqonayaan kulligood, nina dulmi tirsan maayo. Marka xadiiska marka ma in ilmaha cadaalad loo sameeyo ma waajib baa mise waalidka khiyaar buu leeyahay, xoolihiisa isagaa le ee kuu rabo wax siinaya, kuu rabana maarta wax ma siinahayo? Waa masale culammada aad ay uga hadlaan. Al aslu waxay yidhaahdaan culammada way bannaan tahay waalidka midkuu rabo haddii buu arko maslaxo inay u bannaan tahay. Maxaa yeele waxaa kugu daliila fa ashhid hayrii buu nabigu, nin kale markhaati ka dhigo. Haddii toos ay xaaraan u tahay wuxuu dhihi lahaa ninna markhaati ka dhiganin, wax bannaan maahe, joog buu dhihi lahaa. Laakiin in laga habboon yahay buu u muujinhayo ayuu u muujinaya. Marka culammadu ay ka hadlaan xadiiska hadba ilmaha xasiismadooda, hadba duruuftaa loo fiirinaya, duruufta loo fiirinaya. Hadduu ma jiraya mid caafimaad qabo, kii jiranaa haddii daawo waxa loo gado, kan kaleha loo gado maa la dhaha? Ma la dhahay daawo ma baahan. Haddii mid guursanayo kan kalena aan guurba gaarin, ma waxaa la leeyahay kana isagana loo guuriyo haba yaraado? Sax maaha. Midba wax baranaya, jaamacadu baran, wax ku baran, midna waxbarashadii ma gaarin ama maarata diyaarba uma aha in wax barto. Kii wax baranaya haddii waxbarashada laga dhibo, laga maarata laga bixiyo, waa wax mushkila ma laha. Hadba duruuftoodii baahidoodaa la fiirinaya, mid walba wuxuu u baahan yahay ayaa la siinaya, ayaa la siinaya. Saas weeyaan. Ilaa isku baahi ma aha. Mid baa wax badan u baahan, mid baa wax yar u baahan, mid baa yar cunug yara, mid baa weyn. Marka lama simi karo. Hadba midba baahidooda iyo waxyaalaha wax u baahan yihiin ba mid walba in loo dadaalo mooyaane. Marka hadda laakiin hadday isku wada mid yihiin, ha marka waa la dadaalaya si loo simi lahaa. Hadday isku duruuf yihiin, isku da' yihiin, isku axwaal yihiin, ha waa loo dadaalaya. Laakiin hadday kala duwan yihiin, cunuga naasku nuuga iyo kan kale oo dugsi sare in laga bixi rabo, isku si wax ma loo siin karaa? Isku si looma siin kara, inkastoo wiilashaada yihiin labadaba. Marka hadba duruufta loo fiirinaya, saas weeyaan. Qaala Abu Cabdullaahi wuxuu yihi Albukhaariy, Abu Cabdullaahi Albukhaari, Abu Cabdullahi Imaam Albukhaari kitaabka alifay waay sheekh, wuxuu yihi laysa shahaadatu min annabiy ruksa ma aha. Laysa shahaadatu markhaati kaca oo xadiiskan ka muuqda min annabiy nebiga xaggiisa ruksa rukso ma aha. Shahaadada uu nebigu uu leeyahay fa ashhid hayrii, qof kale markhaati ka dhigo, micnaheeda canaan buu nebigu ugu jeedaa mooyaane ma aha qof kale oo inuu u banaynhayo aniga markhaati kama noqon hayo, laakiin qof kale markhaati ka dhigo arrintaas ka wado ma aha, siduu Imaam Albukhaari isagu u fahmay. Xadiiska macaani aad u badan baa ku jirta. Marka Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay fa ashhid hayrida, nebigu inuu ninka u ogolaanayo inuu qof kale isagoo ilmihiisa kala u kala badinayo, u kala roonaanayo, in nin kale haddana markhaati ka dhigo uu le markhaati ka dhigashada inuu u ruqsaynayo ma aha. Marka xagga ilmaha in la edbiyo loona baarinimo sameeyo oo loo cadaalad sameeyo ayay axaadiistan oo dhan ku tusahaya. Baabu birul abi, aabbihii baari noqoshadiisa, liwaladihi cunugiis. Xadathana Ibnu Makhlad can Ciisa ibni Yunus can Alwasaafiy can Muxaarib ibni Dithaar. Muxaarib ibnu Dithaar waa caalimkii weynaa wey, nin cajiib badan buu ahay Caalim ibnu Dithaar. Can Ibni Cumara wuxuu ka wariyey Camr ibnu Dithaarkaas taabiciga, Cabdullahi ibni Cumar saxaabiga wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: Inamaa samaahum allahu, Ilaahay wuu ku magacaabay abraaran, baariyaal. Samaahum alabraara, abraara humta dameerka abraarta u noqon. Dadka Qur-aanka lagu sheegay abraarta la yidhahdo, dadka Ilaahay baarigu ah waa watawafana maca alabraar, ina alabraara lafii naciim. Abraarta dadka baariga u ah, baariga Ilaahay baari u ah, dadkaas abraar baariyaala lagu magacaabay. Maxaa loogu magacaabay? Liannahum baruu, way u baari noqdeen, alaabaa, aabbayaashooday u baari noqdeen. Saas darteed Ilaahay.
Jannadiisa ku siiyey. Ina alabraar, marka macaanida ayuu sheegaya Cabdullahi bn Cumar, dadka Ilaahay baari u ah, ina alabraara, dadka waalidkooda baari u ah, la fii naciimin, jannatu naciim baa Ilaahay gelinayo, janna u diyaarsan. Leanna baru aabaa, aabbayaashooda u baari noqdeen, wal abnaa'ana way u baari noqdeen wiilashooda, ilmahooda hadday waalid yihiinna. Ina alabraara, waalidiinta ilmahooda baari waa oo u dadaalo oo maarta u naxariisto waayo. Saas baa maarta aayadda ay ku fasiray aayadaha abraarta Qur-aan ku soo aroortay Cabdullaahi bn Cumar. Kamaa ana liwaalidika, sida waalidkaada ugu ahaaday, calayka korkaada, xaqan xaq, sida waalidkaada xaq kuugu leeyahay, kadalika sidaa oo kale ayaa liwaladika, ilmahaadana, wiilkaada ama ilmihaa dhashayna, calayka korkaada, xaqun xaq bay kugu leeyahay. Waalidka ilmihiisa xaq buu ku leeyahay, ilmahana waalidkooda xaq bay ku leeyahay. Saas wey, ilmaha waalidkooda xaq buu ku leeyahay inuu tarbiyeeyo oo diinta baro oo hagaajiyo, marka horeba hooyo fiican ka guursado oo markaa oo wax qoraalka baro oo diinta baro oo tarbiyeeyo, akhlaaqda xumaanta ka ilaaliyo waalidka laga rabo. Ilmaha waalidkooda inay adeecaan, ka dambeeyaan, u khidmeeyaan, ixsaan u sameeyaan baa laga raba. Sidii zamanka Sayidina Cumar dhacday oo kale, Sayidina Cumar bin Khadaab waagii muslimiinta madaxda u ah, nin baa usoo dacwooday oo wiilkiisa ka dacwooday. Wuxuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin," buu yidhi, "wiilkan waan kari lahay," buu yidhi, "caasi ugu noqday, hadal ma maqlahayo, nin wax iga maqlaayo ma aha, saan yeelaan garan laha." Wiilkiiba haye ka waran baa lihi, aabbaasaanu ku leeyahay. Wuxuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, aabbahay see baari ugu noqdaan? Hadde waxaan baari ugu garan maayo. Horta marka koowaad islaan addoona ayuu iga guursaday oo nasabba ahayn, addoon igu guursaday, waagi addoomaha lalaaba. Marka labaad wax qorowga iyo wax akhrinta ima barin, dugsi ima geynin, waxba ima barin. Marka saddexaad magaca fiican ima bixininoo Juclaan buu ii bixiyey. Juclaan arwaa midka xaarwarwaalka la yidhaha, dadka gurguurina, dadka qaar ay dhahaan habhalka juclaan baa la yidhaha, xaarwalwaalka, xaarka baadiyaha, xaarka kuusa dabada ka riixa roobka. Saas magac fiican ima bixinin, hooyo fiican igama guursanin, qoraal wax qoro ima barin, wax akhris ima barin, maxaa ugu baari noqon aniga wax ma kasaaya?" Sayidina Cumar bn Khadaab marka wuxuu yidhi: "Anta yaa waalid caqaqta qabla an yacuqa waladuk." Buu yidhi waalid, wuxuu yidhi: "Adiga haddaa waalid ka tahay, intaan wiilkaada kugu caasininba adi marka hore ku caasiday, adaa kaga horreeyey caasinimo, adaaba kaga horreeyey." Marka halkaa in marka hore hooyo fiican laga guursado, diin leh, fadfar bidaati diini, talabadiyo dee qof diin leh ina marka hore maaragtay guursato oo ilmaha tarbiyadooda kugu saacido ayaa la rabaa, inaa magaca fiican u bixiso ayaa laga rabaa, inaa yaraantoodaba wax qorow, wax akhrinta, waxbarashada, tacliinta ku dadaasho, tarbiyeyso, gacanta ku hayso ilaa iskaga filnaadaan. Xuquuq bay kugu leeyihin. Kadib baa la dhihi karaa caasi noqdeen, baana noqday markii. Laakiin nin oo summun bukmun cumyun eberba waxba ka siin, muxuu maarta, muxuu qaadanaya? Muxuu kaa maqlamo yaqaana. Marka kamaa ana liwaalidika calayka xaqan, kadalika liwaladika calayka xaqan, waa sida xadiis daciif. Baabu man laa yarxamu laa yurxam. Xadiiskan hore usoo marnay baa la soo celiyay. Baabu man laa yarxamu, qofkaan naxariisanaynin, laa yurxamu, xagga Allana looguma naxariisan hayo. Naxariis yeelo, Ilaahay ku naxariista. Xadathana Maxamed ibn Calaa qaala xadathana Muxamed ibn Hishaam can Shaybaan, waa Shaybaan bin Cabdiraxmaan wa can Firaasin, waxaa laga wariyey Firaas ibnu Yaxya Alhamdaani ninkii la dhihi jiray wey, can Abi Saciid Alkhudri can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala, nabigeena wuxuu yihi: "Man laa yarxamu, qofkaan Lahayn laa yurxamu, looma naxariisto asagana, naxariis Ilaahay ma helahayo. Naxariis ma rabtaa in Ilaahay ku naxariisto? Naxariis yeelo adigana, roonow, Rabbi ku roonaaday. Xadathana Moxamed ibnu Salaam qaala akhbarana Abu Mucaawiya. Abu Mucaawiya Moxamed ibn Khazim ninka la dhihi jiray wey, nin cajiib oo xifdi badan buu ahaa baa la yidhaha. Isagoo 4 sano jira ayaa camoolo noqday. Markii dambena dee waa ilaa heer mufti u gaaray, aqoon xifdigiis lala yaabo. Waa Abu Mucaawiya. Can Ilacmash waxaa laga wariyay can Zayd bni Wahbin wa Abi Dhabyaan. Abi Dhabyaan waa Xuseen bnu Jundub waay. Can Jariir bni Cabdillaahi wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yidhi, qaala Jariir wuxuu yidhi, waa Jariir bin Cabdillahi Albajali, saxaabiga aad ku dheeraad oo dadkii gadaal ka soo islaamay ahaa. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yarxamu llahu, Ilaahay u naxariisan maayo, man laa yarxamu nnaasa, qofkan dadku u naxariisanaynin. Hadalkaasaa nabiga ka hayaa buuri calayhi salatu wasalaam. Waa xadiis saxiix, kan iyo kii ka horreeyay waa saxiix. Can Cabdata waxaa laga wariyay can Abi Khaalidi can Qays can Jariir bni Cabdillaahi qaal qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man laa yarxamu nnaasa, qofkan dadku u naxariisanin, laa yarxamuhu llahu, ilahay u naxariisan maayo. Wa can Cabdata can Hishaam can abi can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha oo zawjada nabiga calayhi salatu wasalaam waxay tidhi: ata nabiya sal alla alay wasalam, nabiga waxaa u yimid naasun, dad oo min alacraabi, reer baadiye ah, niman reer baadiye ah nabiga u yimaadeen. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi lahu, nabigu u yidhi, oo minhum min alacraabi, dadka reer baadiyaha ka mid ah, nin ay ka mid ah haddoo wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, atuqabiluuna sibyaana, ilmaha yararka idinkuma dhunkataa hadaad muslimiinta tihiin? Wallahi baan ku dhaartay, maa nuqabilu, annaga ma dhunkane, idinka ma dhunkataa? Faqaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: aw amliku, miyaan awoodaa, aw amliku ay aqdiru wey, miyaan hantaa oo awoodaa, an kaana Allaahu, Ilaahay hadduu ahaaday, nasaca kii siibay, min qalbika, qalbigaada, alraxmata, haddii qalbigaada Ilaahay naxariis ka siibay, maan qalbigaada naxariis gelin karaa? Qofkii qalbigiisa naxariis ku jirto ilmihiisa waa dhunkadaa, innaga ilmaha waa dhunkanaa, Ilahay baa qalbigaada naxariis ee, laakiin haddii qalbigaada naxariis laga siibay ilma dhunkanayso, idinku ma dhunkanaysaa. Waa xadiiskan hore usoo marnay. Xadathana Abu Nucmaan qaala xadathana Xamaad ibnu Zaydin, Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham bale waa isagana dadka oo maarata camoolayaasha ahaan jiray oo mada oo xaafidiinta oo mashaayikhda waaweyn buu ka mid ah. Can Caasim wuxuu ka wariyay, Caasim bnu Sulaymaan, can Abi Cuthmaan. Abi Cuthmaan wuxuu ka wariyay, Abi Cuthmaan Nahdi ninkii la dhihi jiray, ana Cumara, Cumar bnu Khataab, sayidina Cumar bnu Khataab ayaa wuxuu yidhi, Abi Cuthmaanka laga warinayay, wuxuu yidhi Cumar bnu Khataab ayaa istacmala, shaqo siiyey, rajulan nin. Waagii sayidina Cumar uu madaxweyne ahaa, muslimiinta madaxda u ahaa, nin baa u yimid oo shaqo ka custay, markaa meel buu shaqo ka siiyey oo maamulkii dowladda ka mid ah. Faqaala alcaamilu, kii shaqaynhayay wuxuu yidhi, ninkii shaqada loo dhiibay ayaa hadlo, wuxuu yidhi: ina lii, aniga waxaan leeyahay, kada wa kada, inta iyo inta oo min alwaladi, caruur ah, intaasoo caruur baan leeyahay, maa qabaltu, mana dhunkanin oo shuminin, waaxida, mid oo minhu ay ka mid ah. Weligii wuxuu yidhi hal cunugna kama shuminin. Fazacama Cumaru, sayidina Cumar wuxuu sheegay, oo qaala Cumar, sayidina Cumar wuxuu yidhi, marka sayidina Cumar markuu ninka hadalka ka maqlay buu wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, laa yarxamu min cibaadihi, Ilaahay laa yarxamu, ma u naxariisto, min cibaadihi, addoomihiisa, ilaa abarahum, ka u baarinimo fala mooyaane, ka u baarinimo sameeya oo u naxariista addoomihiisa ayuu Ilaahay u naxariistaa. Marka adiga haddaadan naxariis lahayn oo ilmahaada shuminaynin, Dee maadaama madax noqon karo oo ummad u naxariisanayo, maadaama madax noqon karo ummad u naxariisanayo, ta inuu casilaa la sheegay. Meel baa gobornatoore looga dhigay, gobol in loo dhiibaa la rabay. Markuu yidhi aniga sidii loo sheekaysanayo, yidhi ilme cunug weli kama shumin, ee markaa la casilay buu yidhi adiga nin aan maarata naxariis lahayn Ilaahay kuma naxariisanaye, adiga waxaa la yidhi ummad ma hogaamin karta, kul dhibaato ciriiriyaad ku jiraysaa. Marka ninka mas-uulka waxaa rabaa nin naxariis badan. Baabu raxmati, naxariistii baabkeedu wey, 100 juz-in, 100 qaybood. Naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala 100ay ka kooban tahay. Hal unba adduunyadan la soo dejiyey addoomahaas ugu naxariista, 99 aakhara dib loo dhigay jannada ayaa dadka ahlu jannaha looga naxariista. Xadiiska soo socda fiiri. Xadathana Alxakm bnu Naaficin qaala akhbarana Shucaybun can Zuhriy qaala akhbarana Saciid bnu Musayab. Saciid ibnu Musayab waa ninka taabiciga ahaa wey oo weynaa, waa ra's culamaa taabiciin ninkii la dhihi jiray wey, aadka u qiimo badnaa. Waxaa la saliid buu ku ganacsan jiray oo marka waxaa la yidhi markaasaa haddee intuu gadanayo intuu sadaqaynayaba waa isleekaa ka u imaana waxu sheegana waa siina ko waa ka gada, haddana dadka saa ugu ribix badan, saa ugu ribix badan. Intuu sadaqaynayo intuu gadaayo intuu sadaqaynayo badan, haddana dadkii dukaanlooyinka asaga haddana waxaa la yidhi ka faa'iido badano, waa lala yaabi jiray baa la yidhi. Masaakiintii baa saf ugu jirta mar walbaba intaasuu bixina, haddana waa socda dukaankii. Runtii sadaqada xoolaha way ilaalisaa, way barakaysaa, waa la ogaaday. Yaan dhaxaase suuqa Bakaaraha gubanaya gabagaabooyin baa la ogaa. Nin aad wax kastoo masaakiinta maaragtay aan sadaqa siin jirin, waxaa la yidhi dabkiyaaba dabakaayiis ka xishooday, intii inta unbuu ka maray, waxba ma taaban. Intii waxay ciyaaraysaana waa gubtay dukaamadii baqaaradii. Sadaqada waxaa waye cajiib ay leedahay. Soomaalida waxay tidhahdaa sadaqa ay furatay markii oo Ilaahay badbaadiyey, maar sadaqa ay furatay. Waa run, sadaqada Ilaahay kuma furatin, laakiin Ilaahay baa kugu furtay, Ilaahay baa sadaqada kugu badbaadiyey. Marka ninkan nin Saciid bin Musayib nin cajiib u ahaa. Waxaa la yidhi 40 sano shanta salaadood oo la aadaamiyey ma jirin baa la yidhi ilaa masaajidka ku jiro. Aadaanka horeba mar kastoo la aadamayo aadaanka hore masaajidka ku jira markaa lila aadaamay suu jamaacadu ugu dadaali jiray. Maa nuudiya bisalaati min 40 sana ilaa wa huwa fi lmasjid. Annaga markii la aadaamaan masaajidka soo raadinaya sooma aadaanka waa la aadamaya markaas asaga aadaanka ka hor soo galo mar walba aadaanka cuntaasoo ku jiri loo in asarata jamaacada ugu dadaalo ah oo maarata wanaag badan. Saciid ibnu Musayab waxaa laga wariyey ana Abaa Hurayra, saxaabiga Abaa Hurayre la yidhaahdo, qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayaan ka maqlay buri, yaquula soo dhahayo: jacala Allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay, alraxmata, naxariista, 100 juz-in, 100 gabal, 100 gabal buu Ilaahay ka dhigay naxariistiisa Ilaahay. Faamsaka, Ilaahay wuxuu ku cishtay, cindahu, agtiisa, 99, 99 Ilaahay agtiisa ku cishtay. Wuxuu ugu talagalay dadka ahlu jannaha, dadka adduunka adeeco oo Ilaahay ka dambe diintiis ku dhaqmo, inuu aakhara uu u fidiyo, ugu deeqo. Wa anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, fil ardi, dhulkaan adduunyadu wuxuu Ilaahay soo dejiyey, juz-an waaxidan, hal gobol. 99 agtiisa aakhara ay dib Ilaahay mu'miniinta uga dhigay ahlu jannaha, halba adduunyadan loo soo dejiyey. Fa min dalika aljuz, halkaas juz, halkaa gobol oo Ilaahay soo dejiyey dhulkan ayaa yataraaxamul khalqu, khalqiga Ilaahay iskugu naxariistaa. Khalqiga isku naxariisto, ilmaha loo naxariisto, waayeelka loo naxariisto, dad masaakiinta loo naxariisto. Naxariistan bani aadamka ka dhaxayso halkaa naxariis weeyaan oo jinniga, insi, xoolaha iyo kulli iskugu naxariisto. Saas wey.
Ilaa farasta ay kor u qaado xaafirahaa qoobkeeda, can waladihaa cunugeeda kor ugu qaado, khashyata cabsi darteed, an tusiibahu inay waxyeelayso hu waladki inay waxyeelayso ka baqayso. Hataa wax kale iskaba dhaaf, fardaha marka ilmahooda nuujinaayeen lugtay kor u qaadaan, waa naxariis cunugaas inay lugta ku dhuftaan ay diidayaan. Hataa farastaas oo lugteeda kor u qaadayso, qoobkeeda kor u qaadayso inta cunugeeda nuugahayo naaskeeda, taa hataa naxariista, halka naxariis Ilaahay soo dejiyay ka mid tahay. Waa xoolaha saas wey, xoolo badan ba lagu kor u qaado marka ilmahooda nuujinayo yaa kor u qaado, waa naxariis. Taa hataa naxariistay ka mid tahay, halka naxariis Ilaahay soo dejiyay. Nabigu wuxuu ku masalay baa la yidhi faras. Fardaha waxaa la yidhi ayaga ayaa ugu daran ilaalinta xagga ilmahooda inay qoobkooda ku dhuftaan, xayawaanka ayaa ugu daran. Kuwa waxaa jira geel oo kale, xoolaha qaarkood wax yar isaa dhahan kadib way dardarayan, dardara waa ka soconaya, laakiin faraska ilaa cunuga ka dhamaysto saasay kor u hayn lugtiisa ilaa naasku nuugo, hadduu lugta dhigo cunuga qoobtiisii wixii waxbaa gaaray. Naxariis way. Xataa tarfaca waxay xataa tarfaca alfarasu, ilaa ay farastii kor yeesho xaafirahaa qoobkeeda. Xaafirka waxa waye waa qoobka, xafrigu waxa qoditaanka, maadaama marka fardaha iyo lo'da iyo qoobley baa la yidhahda, markay soconayaan dhulka ku qodaan dhulka, saasa xaafir loo meesha insaanka qadam la yidhahdo qoobka oo ciribta la yidhahdo, saas oo kale adiga lugteeda baa lagu wadaa. Xaafiraha qoobkeeda ama lugteeda, can waladiha cunugeeda kor ugu qaadayso farasta, khashyata cabsi ay ka qabto an tusiibahu inuu waxyeeleeyo hu waladka inuu wax gaaro inay ka baqayso. Waa xadiis saxiix. Baabulwasaati biljaari, wixii ilmaha iyo waalidka axaadiista la xiriiray 50 40 xadiis baan soo marnay, halkaasay ku dhammaaday oo waalidka iyo ilmaha iyo ka hadlaya. Halkan waxaan gelaynaa darska isaga, axaadiista darska dhowradiisa ka hadlayso. Baabulwasaati dardaarankii baabkiisi weeye, biljaari dariska lasku dardaaramahayo deris. Xadathana Ismaaciil bnu Abi Uways qaala xadathanii Malikun can Yaxya bni Saciid qaala akhbaranii Abu Bakr bn Muxamed can Camrata, wuxuu ka wariyey waa Camrata gabadha la yidhaha, waa Camrata bintu Cabdiraxmaan Sacdi, gabadha ansaariyada oo Sacd bin Zuraara ayaa hooyo u ah. Gabar waxay ahayd Caaisha zawjada nabiga ay soo barbaarisay oo aad u aqoon badan bay ahayd. Caaisha ayaa sheekhad u ahayd, saas weeyaan. Can Caaishata waxay ka warisay radiallahu canha can inabiy sal alla alay wasalam, Caaishana nabiga kasii warisay, qaala nabigeenu wuxuu yidhi: maa zaala Jibriilu, malaku Jibriil kama zuulinoo ima daynin, maa zaala ima daynin Jibriil, malaku Jibriil, yuusiinii inuu ii dardaaramahayo, biljaari, bixifdi iljaari, deriska ilaalintiisa. Mar walba igu celceliy, igu celceliyay: Maxamedow deriska ilaali, Maxamedow deriska ilaali. Xataa danantu, ilaa aan maleeyay, annahu malaku Jibriil sayuwarisu inuu dhaxal siinayo hu jaar, ilaa aan maleeyayba deriskaada waa ku dhaxala haddaad dhimato hataa inuu leeyahay, sida ilmaha ku dhaxala inuu ku dhaxala, ilaa aan maleeyay. Ima dhaxal deriska, ma dhaxalo deriskiis kale, ma dhaxalo, laakiin siduu xaqiisu weyn yahay, sida qaraabadaada ilmaha ku dhaxalaan, deriskan xaqooda weyn yahay, saasoo kale deriskan xaqiisu weyn yahay. Marka deriska in ixsaan loo sameeyo maarta, ama qaraabo ha ahaado ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, faasiq ha ahaado, cadow ha ahaado, gariib ha ahaado, nin magaalo degan ha ahaado, nin dhib badan ha ahaado, nin ajnabi ha ahaado, deriskaa dheer ha ahaado, deris ku dhow ha ahaado, deriska in mar walba la ilaaliyo.
Saddex xaq buu leeyahay dariska isna, haddii muslim yahay, hadduu muslim yahay oo qaraabana yahay, saddex xaq buu leeyahay: xaqii qaraabanimada, kii islaamnimada iyo kii derisnimada. Laakiin haddii aan qaraabo ahayn, daris lay tihiin, muslim yahay, laba xaq buu leeyahay: xaqii derisnimaduna waa kugu leeyahay, xaqii islaamnimaduna waa kugu leeyahay. Haddii aan qaraabana ahayn, muslimna ahayn, islaamna ahayn, laakiin deris yahay oo gaal yahay, xaqu xaqu derisnimuu leeyahay, gaal ba ha ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankii yahuudda ahayo deriskiisa ah mar walba waa maarta aad buu ixsaan ugu samayn jiray, kood jirada hata waa soo booqan jiray. Islaamka dariska aad buu u weynay, waljaari dil qurbaa waljaari junubi buu Qur-aanku kala qaaday dariskoodii dariska. Xadathana Sadaqatu, xadahanaa Sadaqatu, ninka la dhihi jiray Sadaqatu bnu Fadl, Sadaqatu bnu Fadl. Marka Sadaqatu bnu Fadl nin aada axaadiista dhinacan bariga dhexe oo ahlu sharqiga diin aada ugu fidiyey buu ahaabaa ugu fidiyey. Qaala akhbarana Ibnu Cuyayna can Camri can Naafic bni Jubayr can Abi Shurayx Alkhusaaciy can inabiy sal alla alayh wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: man kaana qofkii ahaaday yu'minu kii rumaynayo billaahi Allah, qofkii Ilaahayba rumaysan, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana imaan doonto, xisaabta aakhira jirtana rumaysan, waliyuxsin ha u ixsaan sameeyo ilaa jaarihi, deriskiisa, deriskiisa wanaag ha u sameeyo oo wuxuu u baahan yahay u kaalmeeyo, dhibkiisana ha ka ilaaliyo dhibkiisana. Way kale waxay falaa yu'dii jaara, su deriskiisa dhibin, deriskooda dhibo, dhibka nooc kasta ha, hataa inaad dabka ku shido qiiqaada ku dhibtata lama ogol, inaad idaacaddaada raadiyaha ku dheerayso lama ogol, inaad maarata ilmahaada ku dhibto qayladooda lama ogol, inaad maarata wasaqa aad kusoo daadiso maarata ku dhibta. Si kasta dhibka ha ahaada, dariska in la dhibo mamnuuco. Ixsaan baa la rabaa in loo sameeyo. Falyuxsin ilaa jaari, dariskiisa ha wanaajiyo, ixsaan ha u sameeyo. Aman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, qofkii Ilaahi yowm alaakhira rumaysanow, falyukrim ha karaameeyo dayfahu, martidiisa. Martidana in la karaameeyo ayaa la rabaa. Waa ka martida dee waxaa la yidhahdaa alkaraamatu takhtalifu biikhtilaafi alashkhaas walaxwaal. Martida isku mid maaha, nin weyn karaameyntiisa waa weyn, nin yar maarta oo iska basiida karaameyntiisa waa basiid, nin dhexdhexaad, nin walba heer mustawa uu yahay. Nin baa neef geela loo gowraca, nina waxaa loo gowraca neef ari, koona neef ari haddii loo gowraco, koo kale doorada loo gowraca ku filan, koo bunka loo duba ku filan, koo beesa la siiyaa ku filan. Ninba heerka uu yahay ayaa martida loo karaameynaya, martida loo karaameynaya. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, qofkii Ilaahi yowm alaakhir rumaysanow, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha aamuso. Khayr ku hadal ama iska aamuso. Khayr ku hadalo, ajar aad heshido, maarta khayrka aad ku hadashay Ilaahay agtiisa shafeeca lagu heshid, ama aamus, dembi aad ka nabadgeshid. Lama iska daldalmahayo ma fiican. Waa culimada hore waxay dhihi jireen: fazin ilkalaama idaa aradta takalluma wadaci alfuduula fa fi lfuduuli mulaama. Marka inaad hadasho aragto, hadalkaada miisaan ka fikir horta waxaad ku hadlayso. Haddii khayr ay ku hadal, haddii aan khayr ahayn ka joogto. Taadan wax falan fiirso ay Soomaalida tiraahdo, culimada hore dhihi jireen. Marka hadalka nafta iska hadal maaha, ina hadasho horta waa in baahi ina hadasho keenaysa waa inay jirtaa. Iska hadal maaha, ama dhib baad difaacaysaa ama ummaddaa wax taraysa, ummaddaa wax taraysa. Waa in hadalka hadlaysa dana hadal munaasaba waa inuu ahaadaa oo meesha wada khaalid mawduuci waxaan loo baahnayn ka hadlay. Hadba inta loo baahnay waa inay ku gaabsataa oo aadan marka hadalkaada meelo badan oo dhibaatooyin kala keenin. Hadalka ku hadlayso hadal fasiixa oo la fahmayo, muhadab ah oo habaysan waa inuu ahaadaa. Fasaaxadda waa muhiim qofku markuu hadlayo. Dad baa fasaaxadda laga hojiyo, waa inuu qofku fasaaxa ku hadlo. Waxay dhihi jireen culammadii hore: waman curifa bilfasaaxati laxadathu lcuyuunu bilwaqaari. Ninkii lagu barto fasaaxa Dadka aad bay u darajeynayaan, waxay leeyihin nin fasiixa waa, la jeclaanay hadalkiisa, waa la dhegeysanaya. Saasaa la rabaa. Falyaqul khayran, qofkii Ilaahay oo malaha rumaysan oo khayr ku hadal, aw liyasmut, ama haska aamuso. Ninka Ilaahay oo malaha rumaysan oo ama khayr ku hadal mase aamus. Waxay dhihi jireen culamada, ninka shaacirka wuxuu yidhi: fain lam tajid qawlan sadiidan taquuluhu fasumtuka can gayri sidaadi sidaadi. Haddii hadal fiican ood ku hadasho haddaadan hay lahayn, in wax xumaanta inaad ka aamustaaba fiican. Wixii xumaan inaad ka aamusto, aamusnaantaaba khayr. Haddii wax khayr aadan ku hadlayn, marka in aamusto. Waxay dhihi jireen: lisaanuka asaduk in adlaqtahu yaakuluka, waa la dhihi jiray. Carabkaada waxaa la yidhi waa libaaxa gacanta ku haysto. Libaaxa gacanta ku haysto haddaad sii diiso, adigu u jeesana ku cuna. Carabkaadana saasoo kale way, haddaadan xakamaynin hadal xun, hadal qalad ah waxaad baad ku hadlaysa, hadhowdii adaa kiis lagu soo ogaa amase adaaba lagugu dila, lagu maxkamadayn. Soomaali waxay tidahdaa: af dabool dahab. Tahay waxaa la yidhahdaa asumtu hayban, waa la yidhahdaa aamusnaantu waa haybad. Qofka hadduu shib yahay, hadal badneen, waa laga dadkana waa ixtiraam, waa laga heebaysana. Laakiin hadduu hadal badan yahay, qulqullo uu yahay, ilmaha maarata ay ku ciyaarayaan, waa iskaga ciyaaraya, ninka heybadsanaya male, waa iska faduul. Laakiin ninka aamusan degan waxaa la yidhahdaa kan wuxuu la aamusan khatar waa